Ninkaa fasax ma kasoo qaadat? Inta wanaagsan walaashood. Ninkaa horta fasax ma kasoo qaadata? Ad commentiga soo qoraysid, ma lagu ogyahay inuu Gmail kuu furan yahay, aa YouTube-ka dhex wareegtid, aad dadka maanta dhan comment u qorta ku cays? Ma kuu ogyahay ninkaaga? Adiga commentiga aa qoraysid, aad dadka ku caynaysid, aad subxaan Allah dhahoosid, Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa intee kaa aaday? Yaa Ilaaha kaa magangalnay. Adduunya ada camra iska joogo yaabka adduunka. Marka ugu horeysa comment intaa iisoo qoran, horta commentiga dadka iisoo qoran akhriso, kulligood positive waay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family, anigana waa Muniira Abshir Cismaan. Soo dhawaada meel walba adduunka joogtaan. Farxadii caafimaad Ilaahi subxaana watacaala idinkaga baryaa, aamin yaa rabbi. Annagana naga reebin sidoo kale, insha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada. Habeen ayaa videoga duubayaa, berito waa Isniin. Barnaamijkeena Isniinta kusoo dhawaada oo ahaa su-aal iyo jawaab, su-aal, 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 jawaab, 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 insha Allah. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Haddaad cusubta, soo dhawo, subscribe iyo dhehda, ila joogi jirta ila joog oo like iyo share iyo comment. Marka ugu horeysa comment intaan iisoo qoran, fiiri commentigeyga maxaa ku qoran: duco, amaan, jacayl, love, qurux, dhadhalaal. Haddaba has kusoo qoran comment negative. Haddaba meesha maxaa ku qoran? Positive, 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 positive. You welcome. Negative has kusoo qorin, haddii kale quraansho aruurta bulac wejiida camarya kaftan intaasna yacni waa run. Commentigayga fiiri, eeg, insha Allah. Soo wada dhawaada dhammaantiina. Marka waxaan sameynayay meeting ayaan ku jiray oo ah Herbalife meeting coaching. Marka toos ayaan u labisnaa. Marka waxaan ku fikiray berito ilmihii iskoolka geey, shaqo qabo, inta ka dhac, inta ka dhac, haddana mar kale kaamirada xirxir usoo fadhiisa. Waxaan ku fikiray inaan caawa toos idinkugu soo duo, insha Allah. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni su-aal iyo jawaab, insha Allah. Hadda u gudagalaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaantiin horta xoog xoog baa idin jeclahay. Allah ku dhooro, Allah ku barakeeyo. Shukran, jasaakallah khayr. Idinkana Allah idin dhooro, Allah idin barakeeyo. Ubax ayaan u jawaabeynaa. Ubax Maxamed Cali waxay dhahdeen: mar waliba gabadha ayaad wadataa ee abaayo Muniiro, gabadha dhibley miyaa? Guriga ma looga tegi kara miyaa? Maya baay macaanto, adna yar dhibley maaha, waa qofka ugu cajuusisan. Annaga waxaan dhanaa cajuuso, waxaan dhanaa qofki isdhooro, is ilaaliyo, meel kama dhacdo, ma orod badno, ma dhib badno, ma dagaal badno, cunug intay feerto ma carareyso. Laakiin adna yar waxaan u wadanaa kaloo hadda cudurkan soo dhacay, labada yaryar looma ogolo suuq. Maalin kulligood waa wadan jirnay. Marka labada yar suuq looma ogolo, meel walbay taabanayaan. Marka waxaa lagu leeyahay ciyaal ha soo wadin ilaa iyo maahaadaa ka weyn, ciyaal 7 sano ka weynaa lagu leeyahay. Marka saas darteeda wadanaa, ma dhib badna adno. Aada maasata walaashay. Sidoo kale anna waxay dhahday, Nasteexa Maxamed ayaa waxay dhahday: Anna walaahi khasaara, anna walaahi saas aan khasaaro joogta u ahay markaa lacagta soo dhacdo ee kawadaas, markay lacagta soo dhacdo la joogin suuqa oo la joogo suuqa, lacagtii eber, wallaahi iska bedel wallaahi ee dhahday. Yacni maalin hore markaa ka hadlaya waay, haddaa dukaanka Actionka lacagtii ebera kasoo dhigaa. Sidoo kale Allah idiin barakey, aamin yaa rabbi. Waxaa ugu qoran inta wanaagsan walaashood ee soo qortay, inta wanaagsan walaashood. Waxay dhahday: subxaan Allah, aakhiro waa la ilaaway. Okay, aakhiro wixii ilaaba le u sheeg. Aada umahadsantaha. Haddana mar kale ayay soo qortay, waxay dhahday: dadkan adduunyada daba ordayaan maxayin waabayaabay. Isla inanta ayaa kusoo laabta ugu qornaa inta wanaagsan walaashood. Magacaaga waa ka hele, laakiin qoraalka ma ka helin. Iska bedel magacaada iyo qoraalka ma iskeenayo xabiibti. Ilaahay ku caafiyo. Okay, aan ka gudubno. Wow, ciil tirto, ciil tirto, ereyga mara ugu dambeeya magacaan ciil tirto. Ciil tirto, waa ku salaamay. Sideetiin familka dhammaan? Meeshaan ayaa ka barta comment hadda goor aan u akrinayay.
Gaagaabkii ka waran, qandhadiisay ka noqdeen? Gaagaabka xiliyaa dhihi jira ay kaa dambeysay, ciiltirta waa ku waayey, way fiican yihiin, alxamdulilah. Gaagaabka maalintii Khamiista markay qandhada qabatay, Jimco mala keeni kara maldhiino, Sabdi Axada ku jirnay wadankaanaaba eebo. Haddii ewelkii hore cudurka hadda soo bilowday, qandho aan behergaba daa sheegtid, waxaa lagu leeyahay agteena ha imaanin, laakiin ewelkii hore waa la iska bixi jiray. Marka way kuu fiican yihiin gaagaabka, ciiltirto. Aada umahadsan tahay xabiibti, shukran. Waana ku faraxsanaa maanta inaa commentiga kugu dhex arko. Malyuun Muxudiin ayaa waxay dhahday: "Salaamu calaykum, wallaahi abaaya Muniira, aniy adiga isku dabeecad ayaa nahay." Waxay ka wadaa suuqa. Waxaa qoraal aada u dheer iisoo qortay Xafsa Cali ayaa waxay dhahday: "Anigu waxaan ku weydiinayaa, miisaankeyga waa 68 ilaa iyo 70 kiilo, aada uma buurni oo meel kaloo aad aada uma buurni oo meel kaloo aada u buuran iguma taalo ama hilib saa-id ahi iga qabto, laakiin caloosha iga taalo, weliba xulus, weliba xulus kaga gooyaa. Sida iskaga goyn karaa? Waxaan joogaa Hargeysa, da-deeda imikan galayaa 20kii. Igula talin leed? Fadlan iisoo jawaab talada. Thank you sida waqtigaaga inoogu siisay. Dadkaa faraxsano oo il iyo cowrila oo aamiin yaa rabbi, aamiin." Xafsa Cali from Hargeysa Cadey, thank you so much abay, aamiin. Adigana sidoo kale waxaan ku leeyahay 68 anigaa ah, 68 aniga ah, laakiin ayado way yar tahay. Waxay dhahday 20kii baa iminka lugta gelinaya, xoog bay u yar tahay. 20 ani ilama weyno kole, xoog bay u yartahay hadaa dhaho. Okay, yacni qof hadda oo 20ka gelayan ilama ahan kolley, waxaa ku qiyaasaa inan inay tahay. Hal mid ayaa sameyn kartaa. 68 ilaa iyo 70 a udhexeeyaa dhahday. Calooshoo keliya hilib ima saarna, calooshoo keliya xulus lama dhaho de, xulus lama dhahe, waa baruur. Xulus waxaa la wax yariis oo xulusaan leeyaa maqli jiray. Okay, adiga waxaad sameyneysaa hadda problemkaada ugu weyn wuxuu noqday macaanka aada u jeceshahay. Dabcan oh ma jecli ayaa dheheysaa. Okay, waxaad jeceshahay saliidda raashinka uu ku badan yahay, waxaad jeceshahay sida burka, bariiska, baastada inaad aada u cuntid, biyo ma cabtid, musqushaada aaday u yartahay. Dabcan caloosha weynaata intaas ay keeni karto. Horeyna Soomaali waxay ugu maamahdaa calool cajir bay isku bedeshaa. Calooshaas hadaana hadda iska qaban, cajir isku bedelay, macnaheeda jirkaago dhanay ku fidaysaa, adigoo dhanay ku buuxinaysaa. Okay, calooshaada waxaa qurxin kara go-aan gaar, go-aanka qaado macmacaan, shaahiga sokorta ka buuxdo, suugada cusbada ka buuxdo iyo sokorta iyo saliidda intaas ka fogow. Isku day maalintii inaa biyo badan cabtid. Hadda waa habeen, saacadihii ugu dambeeya waa kadib. Hadda waa jiifana, videoga haddaa sameeya waxaa iska qaban karaa iska qabanaa, biyahaygi waaye saas. Meel walbaan u guurayo shafqashaan ku wataa. Marka waa kaasaa, insha Allah saas sameeye. Insha Allah waxaa ku rajeynaa guul iyo farxad insha Allah. Waxaas israacsiin, laakiin adig soonkaaga xiro. Okay, sidoo kale waxay dhahday Fardowsa Filsa ayaa waxay dhahday: "Abaayo Muniira, Soomaali ayaa imaanaya ayaa dhahday, maxaa kugu dhacay? Ma iska dhaaftay?" Maya, ma iska dhaafin, waa imaanaa insha Allah, insha Allah ma imaanaa, laakiin diyaaradiyaa xiran saa waa madre esha lii dhahay maaho, laakiin insha Allah hadda way furmooyin. I hope inaan waqti soo raadsan doono waqtiyadeeda kamid ah, hadduu Ilaah ii qadaro waa imaanaa insha Allah. Aada umahadsantaa baa Fardowsa. Sidoo kale Nasra Cabdiqaadir aadan ku salaamay, waxay dhahday: "Muniir Cadey macaanto, waan ku salaamay from Muqdisho. Asad iyo Ana sidee kuu noqdeen macaanto? Ilmaha mar walbo xabada sowda korka dhan u mari iyo biyo qandace madaxa ugu shushub. Ilaahay ha kuu caafiyo ilmaha xanuunsan, dhib waaye wallaahi. Hana ila yaabin abaayo, hooyo dadaal badan ayaa tahay, maasha Allah. Waxa lagugu sheegayo waad ka dhan tahay, adigaba hooyo ayaan ahay, hal gabar ayaa ii joogta, Anas ayay la eg tahay, maasha Allah. Waan dareemi karaa markuu ilmo xanuunsado, yuuskooda ma dhammaado. Ilin soo waa idiin soo duceynaa. Ilaahay owlaada baari hanooga dhig, owlaada ha siiyo, aamiin yaa rabbi, aamiin." Abaay macaanta, aada umaas. Mid kale aan ku weydiinaa waxaa waaye, waxa isku caateyn karaa, wax isku caateyn karo maadaama aad Na dhahday Herbalife ma idiin soo gaarin abaayo. Dhirirkeyga waa mitir 73, miisaankeygana waa 78, da-deyduna waa 24 sano. Ila tali macaanto, please, please. Aada umaastaa Nasre Cabdiqaadir. Way fiican yihiin ciyaalka, alxamdulilah. Aada umaastaa baay macaanto. Adigana sidoo kale gabadheeda yariista Ilaaha noo soo barbaariyo. Hal dhalaa tahay bay aad hal hablee dhashay, maxaasaan uga cayishi waayday? 73 hal dhirirkaada doo yahay, miisaankaadana yahay 78 kiilo. Meeshaas maxaa waaye? Wallaahi horta miisaan aada u badan ku saarno, sababtoo 1 mitir 73 markaa tahay, 78 kiilo keliya ku saarno, 70 kiilo oo kiisa kuga ah. Okay abaayo, wax badan miisaan ku saarno, laata qaaf. Adigna sida aan faray ii sheeg gabadha hadda kaa horeysa akrinaya qoraalkan. Sida aan faray waxaa sameynaya saliidda, cusbada, burka, sokorta, intaasoo dhan ka fogow, sababtoo ah hal baby markaa dhashid oo inaa ciyo cayshi ma la rabo. Da-di afraad ani markaan dhalay cayilay, sababtoo ciyo inaa cayshi ma la rabo. Marka insha Allah abaay macaanta, adina guula kuu rajeynaa, ilmahaagana ku fiican yihiin. Thank you so much. Sidoo kale waxay dhahday Diamond Lula, waa ku salaamay Diamond Lula ayaa waxay dhahay: "Yaanyadan waaweyn dalac bilaash le maku fiicno," ee dhahday reer dalac bilaash. Maasha Allah, isla markii aan arko qoraalkaaga waan yaaba. Yaanyadaas dalac bilaash le usoo gataane, khatarizane aheeda ku dha. Maasha Allah, aada umaasta. Sidoo kale waxay dhahday: "Maasha Allah, qudaarta qurux badan. Wallahi muuska jaala jaala," ee dhahday, "ayaan u jeclahay. Muuska jaala jaalaha aad ayaan u jeclahay." Waxay dhahday: "Horumar wacan, xabiibta Muniir." Aada umahadsan tahay Diamond Lula. Adina sidoo kale horumar wacan. Mar walbana commentiga waa kugu arkaa. Jasaaka Allahu kheyr. Aday Soomaali Galey, Soomaali Galey ayaa waxay dhahday: "Alla anaa kula mid eh, haddaan suuqa aado arko wax aan ka helo inaan gato, laakiin waxaan sameeyaa markaan suuqa aadayo waan xisaabiyaa inta aan shay aan u baahanahay, kadibna waanba qaataa lacagtii dheeri ah." Wow, fikrad fiican waaye. Adeegay u baahantahay xisaabtaa, way qiimeysaa. Armaajada an ilaa dhulkan jiifanaa, wixii yaali iyo wixii kale waa fiicantahay ayadana. Wixii yaali wixii kale xisaabisaa, kadibna lacag extra qaadataa. Waa fikrad fiican, aaday noo anfacda fikrada. Thank you so much. Idinkana fikradaha haysin mar walba muhiim ayay noo yihiin. Aaday umahadsantaha abaayadaasna. Sidoo kale Sahre Axmed ayaa waxay dhahday: "Abaayo Muniro, baatiga xageed ka iibisaa iyo luwaanta?" Luwaanta waxaa ka iibiyaa dukaan Soomaali. Baatigana ani nasiibaan leeyahay, mar badan eedadii Soomaali iga soo dhiibi jirta, iga soo dhiibi jirta, iga soo dhiibi jirta. Marka xigtan, marka ugu dambeyso Kenya layga keeni jiray. Inta badan baati inta ma ka gado. Baati inta aa ka gado waxaa igu dambeysay umushi Anas, waa 5 sano ka hora umaleyna igu dambeysay. Ma ka gado luwaanta macala baatiyo, kulli dukaan Soomaali ayaa ka helisaa baayo. Okay, sidoo kale Khadiija Xasan ayaa waxay dhahay: "Salaamu calaykum, aada baan kuu daawadaa. Waxaan rabay inaan ku dalbado kareemada, inaan kula hadlo, marka iisoo jawaab." Waxay dhahday: "Iisoo dir WhatsAppkaaga, waxaan joogaa Sweden." Okay, Sweden ayaan joogtaa. Insha Allah WhatsAppkeyga haddaa inta kusoo saara, kusoo dhufso. Wixii muhiimadan insha Allah waa kala hadlaynaa. Aada umaasantaa Khadiija Xasan. Sidoo kale Samiira aada ayaa waxay dhahday: "Muniira, dhalooyinka imisaa lagu siiyey?" Dhalooyinka waxay ku jireen kartoonka ay ku dhex jireen. Waxay ka wadaa baahasha yaroo qaaca bixinaysa oo cusbeed oo jimcihii idin tusinaya. Commentiga ugu dambeeya akhrineynaa. Commentiga ugu dambeeyana waxaa waaye, wuxuu noqday: "Inta wanaaga, inta wanaagsan walaashood, inta wanaagsan walaashood, waa ku salaamay. Anaka walaasheena matid, mac salaamo." Okay, nin inaag waxaa taa kuma garanayo wallaahi. Waxay dhahday: "Dumarkii guryahooda ku sugi jira wax walba ayaa xaalka marayo," ee dhahday. Yacni commentigeeda saas ayay dhahday. Maanta sidaan noqday ee dhahday, wallaahi ee soo dhahda. Marka waxay ka wadaa dumarkii guryahooda joogi lahaa ayaa maanta social media ku jiro ambar, wallaahi ee soo dhahda mogta. Okay, adi hadda maxaa iisoo qoreysaa? Bal fiiriya, ayada hadda maxay iisoo qoreysaa? Commenti iisoo qoreysaa. Ayada waxay ku jirtaa social media ayadoo ninkaa fasax ma kasoo qaadat. Inta wanaagsan walaashood, ninkaa horta fasax ma kasoo qaadata. Ad commentigaa soo qoreysid, ma lagu ogyahay inuu Gmail kuu furan yahay, ay YouTube-ka dhex wareegtid, aad dadka maanta dhan comment u qorta ku cays? Ma kuu ogyahay ninkaaga? Adiga commentiga qoroosid, aad dadka ku caynoosid, aad subxaan Allah dhahoosid, Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa intay kaa aaday? Yaa Ilaaha kaa magangalnay. Adduunya aad camra iska joogo yaabka adduunka. Marka ugu horeysa comment intaa iisoo qoran, horta commentiga dadka iisoo qoran akhriso.
Kulligood positive waay, negative dhan ku jiro. Marka waxa waaye quraansho soo dhunta waa maleynaa. Okay, adiga social mediaha aa ku jirtid ka bax. Okay, adiga ka bax, sababtoo muluga oga dhuumashaa kusoo galowsaa, qoraalada aa soo qoreysaan ka fahmi karaa. Okay, aad iyo aad umahadsantii, thank you so much sida quruxda badan ila sota mar walba. Wuxuu ka badan jeclaa anigoo ah walaashina Muniira Abshir Ismaan oo maanta barnaamijkan intaas noogu ekaay. Insha Allah videoga iyo video kale ka qurux badan ilaa aan kaga kulman, waxaa idinkaga tegaya farxad, kheyr, bashbash, barwaaqa, caafimaad dhammaantiin ku waara insha Allah. Shar iyo shaydaan Allah naga, aamin yaa rabbi. Waxaan idin leeyahay videoga iyo video kale ka qurux badan aan ilaa kaga kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.